Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalada Matanaha, waa St Paul iyo Minneapolis. Haddaba waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba talow maanta Cali muxuu inoo hayaa ayaa dad badani isweydiinayaan, dad badanina waaba sii qoslayaan oo waxay leeyihiin talow Cali maanta waa xaggee? Nin walowba filo. Cali, marka hore kusoo dhowow barnaamijka kaftanka siyaasadda iyo Kalsan.
Aad baad umahadsan tahay, Yaasino.
Cali oo maanta maxaad noo haysaa?
Yaasino, dumarku markay guriga ka baxayaan maxay aada isugu qurxiyaan, isu dhaash dhaashaan, duruuc qaali oo $500 qaarkood u gashadaan, dahab fara badan u qaataan markay xaflad tegayaan ama ay magaaladaba dan ka yeeshaan? Maxay markay gurigooda joogaan iyo ninkooda ay u gashadaan diric shiida ama baatiya iyo kaba dacsi? Qodobkaas oo qodob ka mid a Barnaamijkan aan kusoo dari doono.
Barnaamijka.
Laakiin aan ugu dambaysiiyey isaga. Waxaan ku bilaabi doonaa Muqdisho. Magaalada Muqdisho la yidhaahdo ayaa meeyarka magaalada Muqdisho ayaa dad baa u tago dee arrimo ka soo dhamaystay. Individuals. Marmar odayaal baa u tagay. Arrinkiibuu ka hor yimi, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay dadka oo dhan barxad meel aan kula hadlo oo dhismaha maayarka xafiiskiisa. Marka meeyarkii wuxuu yidhi dad fara badan baan qaabilaya toddobaadkiiba hal mar. Xamarna waxaa ku nool 3 milyan oo qof.
3 milyan oo qof baa ku nool. Isna imsuu qaabilayaa?
Wuxuu doonaya dee 3-da milyan baynu arka malaha.
3-da milyan bay
qaybaha kala duwaneed bulshada ayuu doonayaa inuu marba qayb Uu la kulmo.
uu ka arko.
Dadka qaarna wuu diiday.
Qaar buu diidayba.
Ha, ima iman karaan.
Haye haye haye
Marka ururka naafada, dadka naafada ee Soomaalida ayaa u taga oo iminka waxay leeyihiin nin madaxa oo naafada qaabilsan oo guddoomiye u ah oo weliba power fiican leh.
Haye haye
Marka ninkaa iyo dadkiisaba wuu qaabilaa toddobaadkiiba mar, danaha ay ka leeyihiin Duqa magaalada.
Wuu fuliyaa.
Qaybo kaloo bulshadaba iyaguna u taga. Wuxuu khaati ka taagan yahay oo uu qaabili waayey oo yidhi ima iman karaan dadka la yidhaha barakacayaasha.
Barakayaasha waa la diiday.
Barakacayaashii wuu diiday. Barakacayaasha waxa weeye dad Xamar Muqdisho dhexdeeda ku leh meelo qaxooti iskaga jira oo dayacan oo dhibaataysan oo magaalooyinka gudaheedu dee usoo qaxay ama gobollada kaleba ka yimid.
Waa ceelasha biyahoo kale.
Ha, ceelasha biyo kale. Marka ninkii maayirka dee muxuu ku diiday dadka?
Waa taas cajaayib, taas isweydiin leh.
Qolooyinkii naafada wuu qaabilaya, kuwii kale arrimaha bulshada, kuwii haweenka, kuwii odayaasha, wixii dhan wuu qaabilaya. Qolooyinka muxuu ku diiday? Laba arrimood buu ku diiday.
Haye, number one.
Dhibaatooyinka ay ka cabanayaan oo dowladdu aanay wada qaban karin aad u fara badan.
Oon isagu madaxiisa ka weyn.
Madaxiisa ka weyn. Waa qodob. Iyo iyagoo xafiiska markay imanayaan aan soo labisan karayn, dacsi waxay ku imanayaan macaws yar.
Xafiiskii maanta o dhan la hagaajinaya ba dilaya be.
Maya, xafiiska wuxuu aaminsan yahay maayirku dadka uu qaabilaya in ay taay iyo koodhari gashan yihiin, isagoona intaa lagu soo gashado. Marka wuxuu liidayaa dayaca ka muuqda iyo dhibaatada dadkan ka muuqda. Qaar baa iyagoo daasadisita imanaya.
Haye haye haye
Marka wuxuu yihi kuwa horta barakacyaal baa hadday yihiin iyo iman.
Hay keenina.
Waxay keenin. Arrinkaa dhibaato weyn baa ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo maamulada Soomaalida ee kaleba waxa ka taagan dhibaato iyana job description. Qofku shaqada uu qabanaya tay tahay iyo positionka ay tahay Looma sharxinba.
Lama sharxinba.
Shaqada buu iska soo gelaya.
Mas-uuliyaddiisa ma garanayo.
Ha, wasiir hebel baa tahay, wasiir ku shaqe baa leeyahay. Agaasimaa tahay, agaasimaha ku shaqe. Iminka arrinka jira oo kale tusaale soo qaadana, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la yidhaahdo Diini, waa wasiirka gaashaandhigga. Halkaa edhig magaalada Caabud oo la yidhahdo ayaa nin baa wuxuu siiyey dhul aad u fara badan, dadka ugu yeedhay dadka qurbaha ee u dhashay gobolka.
Baa la siiyey.
Baa la siiyey. Bilaash. Marka wuxuu ku yidhi waxaad samaysataa guryo iyo dukaano iyo business meelo maaragtay aad ku shaqaysataan oo bilicdii magaalada iyo horumarkii laga tusaale qaadanaya noqda halkaa ka samaysta, ana bilaash baan ku sameeyey. Okay, waxaa la doonaya xadhigga ciddii ka jari lahayd mashruucaas dadkaasna ay u qaabili lahaayeen dhulka. Mataqaana yaa u tegey oo xadhigga ka jaraya? Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mr Dini.
Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya xadhiggii jaraya.
Xadhigga wuxuu jarayaa dhul la siiyey dad.
Marka wasiirka hawlaha guud ayay ahayd shaqadiisii inuu isagu halkaa tago xadhig soo jaro.
Haye.
Wasiirka hawlaha guud muxuu tegi waaya meeshaas? Dee reerkoodii maaha.
Ha, reerkoodii baan deganayn.
Reerkoodii maaha. Wasiirka gaashaandhigga reerkoodii baa halkaa degan. Marka waa in reerkoodii u shaqeeyaa wasiirka hawlaha guud. Marka waaga ay lacalla reerkoodu ay dhul iyo bixinayaan, meel dhisanayaan, Markaasuu tegi doonaa.
markaas ku faa'iidaysanaya. Haye.
Job description kan ku hadlayna waa kan. Okay, wasiirka gaashaandhigga imika Diini, haddii ciidamo laga qoray Puntland, uma tegi karo.
Waa in wasiirka reer Puntland loo diraa.
Waa in reer Puntland loo diraa, taliyaha ciidanka Puntland waa in loo diraa, la yidhaha ciidamada soo qor. Reerkiina baa ciidamo qoranaya.
Haye.
Marka clip yar baan doonaya dadka inaan marka hore ka daawadsiiyo wasiirka gaashaandhigga oo furaya xadhigga isagoo jooga degmada Cabudwaaq. Daawasho wanaagsan.
Sida uu dhagaxdhiga dhulkan uu ka sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini.
Waxaan rabaa halkan inaan runtii igu mahadceliyo Cabdulqaadir Faarax Cabdille oo dhulkan maanta aan joogno ugu deeqay qurba joogta inay dhistaan oo maal gashadaan. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad u mahadsan gabdhaha ama qurba joogta oo ay ugu horrayso gabadha la yidhaahdo Fahma Caabi.
Waa arrin aad yaab leh.
Qodobkaasaan ka gudbaynaa. Isla Muqdishona weli ku jirnaa. Dadka la yidhaha reer Xamarka iyo saami qaybsiga ayaanu eegi doonaa. Dadka oo dhan baa wada qaylinaya, idaacadaha iyo telefishinada ka qaylinaya. Annagu xuquuqdayda maanaan helin, annaga kuraasteedii nalama siin, annaga gurigii sare iyo kii hooseba nala kanama qayb gelin, annaga reer hebel baa nala yidhahda, cadkayga iyo xubinteyda nalama siin.
Siin.
Waayahay, dadka reer Xamarka la yidhahdo ayaynu eegaynaa maalinta ugu farxad badan yihiin iyo maalinta ay yidhahdaan saamigeennii waynu haysanaa aynu iska aamusna iyo marka ay waayaan. Laba xaafadood oo la yidhahdo Shingaani iyo Xamarweyne oo ay degaan ayaa labada guddoomiyeba waa dadkaa reer Xamarka la yidhahdo. Guddoomiyihii Xamarweyne ayaa la bedelay.
Waaba la bedeliba.
Waxaa la geeyey guddoomiyaha, waxaa laga dhigay Shingaani. Kii Shingaani baa lasoo qaaday oo guddoomiyaha Xamarweyne laga dhigay.
Waa la isku turtuuray.
Waa laisu turturay. Markaa reer Xamarkii maalinta aad ba farxayaan.
Maalinta la bedelo.
Waxay u haystaan in wax la siiyey oo saamigoodii qayb weyn la siiyey. Marka maanta dhan ma sheegsana, waxaa ma ogido, adiga ma ogido, guddoomiyaha lasoo bedelay, no, waxaa loo bedelay Xamarweyne, waxaa laga bedelay Shingaani. Marka dowladdii federaalka fahamtay nimanka reer Xamarku inay yihiin niman iska aamusan oo aan dee shiddo badnayn. Marka markay doonayaan inay dhaqdhaqaaq muujiyaan oo ay odayaashu qalqaylinayaan, ayun baa labadaa la kala bedelaa.
Kadibna waa fadhiista, waxay war wixii helay.
Markaa way fadhiistaan. Banaadir waxaa la siiyey lix kursi oo labadan aqal mid ka mid a. Lix baa la yidhi ayaad helaysaa. Okay, lixdii markaa waa inay noqdaan reer Xamar. Soo ma? Marka lix baa la siiyey, waxaa la yidhi marka waxaa laydinku darayaa Faarax Cabdiqaadir.
Faarax Cabdiqaadir laftiisi.
Faarax Cabdiqaadirna reer Xamarba maaha. Waa reer Etoobiya.
Ina.
Marka haddii aydinaan yeelin lixdiinaa kursi oo Faaraxna idinku jiro, marka Faarax ogow baa noqonaya reer Xamar. Waa la jiifyaano bannaan, waa la jiifyaano bannaan. Nimankaana dhibaatadaasaa
haysata.
Waxaan u gudbi doonaa Somaliland. Hargeysa. Horta dowladdii waa naga ka sheekeynay waxa la yidhahdo guuladaynta. Waa wasiirka ama agaasimaha ama ninka mas-uulka oo madaxweynaha iska dhisaya, sometimes ooyaya oo madaxweynihii u muujinaya inuu aad daacad u Laakiin khiyaameynaya shacabka.
jecel yahay.
Dabeetana shacabkiina markaa arkaan wasiirka ama agaasimihii oo ilmeynaya, waxay noqonayaan emotional, iyaguna caadifad baa gelaysa. Waxaan ku tusi doonaa ama adiga iyo dadweynahaba, Yaasiino, nin loo dhiibay hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha inankaas markuu jaamacadda ka baxay ayaa dabeetna loo magacaabay hay-adda. Hay-addii markii madax looga dhigay, wuxuu doonayaa hay-addan uma arko inuu ummaddii u shaqaynayo oo shacabkii la doonayo inuu dhiso oo wax u soo saaro oo qaybtiisa uu qayb lixaadle ka qaato. Laakiin wuxuu u qaatay abaal uu u galay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo keligii.
Haye haye haye.
Ereyada uu ku hadlayo, anugu markii aan eegay ee ammaanta ee uu ammaanayo xukuumaddii, wasiiradeeda iyo madaxweynahaba, alla ila waxaan sir malaha dee gabay buu tiriyey, malaha waxaan ammaan ka badanay.
Xumaan waa dhaaftay.
Waa gabay bay u eg tahay. Bal isagana isagoo qiiraysan guuludeyntiisii aynu adiga iyo dadweynahaba aan tuso. Daawasho wanaagsan.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde, guddoomiyaha xisbiga xaakimka ahna murashaxa madaxweynenimo ee doorashada soo socota Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo muraayadda iyo marinka koowaad ee Somaliland ee madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ee hagaajisada haynta ummadda ee Marwe Samsam Cabdi Aadan, gaadhsiiyaha dawaaqa dowladda meel dheer kutuuraha wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cabdilaahi Saxardiid Cismaan Cadaani, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ee wasiirka inoo qorsheeya hadba inta ina soo gasha wasiir Cali Ismaaciil Xuseen Cali Shoombe, wasiirka cusub ee ahna guddoomiyihii hore ee kaalintan qaban doona ee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mudane Maxamed Mixillo Boqorre.
Dhaaftay gabay gabay waa sug bedishay.
Ha, weli Hargeysana ku guda jirnaa.
Haye.
Yaasiinow, maalin dhawed adiga ii sheegay inaad mar doonaysa Hargeysa inaad gaadho. Sababta horta kumaan weydiin, ma inaad ka haystid baa rabtay mise inaad dan kale u tagtid?
Waxaan rabay adigu barnaamij.
Barnaamij.
Ha, imaan ka dhigo.
Ha, horta heesaa ku daran.
Hees baa ku daran baad leedahay.
Heestii imika waa la isku haystaa.
Maxaa dhacay?
Nin la yidhaha Sheekh Khaliil, wasiirka awqaafta ee Somaliland iyo arrimaha diinta ayaa imika xoog saaraya heesihi.
Hees ba lagama qaadi karaba.
Laba qof baa Hargeysa loo diiday inay ka hadlaan.
Haye.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, xisbiga Wadani baa waxay tageen jaamacadihii oo dhan. Dabeetana jaamacadihii waxay ku wargeliyeen inaan wax lecture ka jeedin karin Professor Samatar.
Jamcadii oo dhan.
Jaamacadihii oo dhan.
Haye.
Waayo markii hore wuxuu ahaa shaksi aqoon-yahana oo ardayda wax ku kordhinaya, laakiin imika waa shaksi ardaydii soo gelinaya xisbiga Kulmiye.
Hawl kalooba galayba.
Hawl kale ku jira.
Haye.
Marka waa imika jaamacadii loo diidaa.
Haye haye.
Iyada digniintaasaa la siiyey.
Haye.
Professor Samatar.
Haye.
Gabadh la yidhaha Nasteexo Indho oo heesta ayaa Hargeysa tagtay.
Hargeysa ka degtay.
Ha.
Haye.
Dabeetana show inay dhigto bay soo dhejisay.
Sax.
Kooxda la yidhaahdo Geeska, Xidigaha Geeska, ayaa iyaguna u qalqaaliyey ama la farsameeyey in meel loo qabto, dabeetana haysto.
Xidigaha Geeska. Haye.
Fiidkiiba waxaa yimid ciidamo isku wareejiyey meesha oo yidhi Nasteex meesha kama heesi karto.
Meeshii lafteeda ay ka haysay isku wareejiyeen askartaas.
Ha, askartaas.
Haye.
Kama heesi karto.
Haye.
Marka arrinkaas uu baaqday, waa la joojiyey.
Haye.
Waa maxay sababta hadaba?
Haye.
Sheekh Khaliil oo ah wasiirka awqaafta iyo diinta ayaa ka hadlay.
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi heesaha gabadhaasi waxaa ku jira heese badan oo dhinaca anshaxa iyo asluubta aan waafaqsanayn tii dhaqankiisa islaamka.
aan waafaqsanayn. Haye. Haye.
Marka dib baan u eegay. Wasiirku muu caddaynin shuruudaha laga doonayo gabadha doonaysa Hargeysa inay ka heesto. Gabdho badan baa ka soo heesay. Dhinaca Raalaa tagtay, Hodan baa tagtay, gabdho kaloo geeska ah baa meesha ka heesa.
Haye, kuwo kala jooga meesha ka heesa.
Kuwo kale oo ka heeseysa. Waxaan isweydiiyey sababta loo leeyahay gabadhaasi dhinaca asluubta ma jirto.
Haye.
Waa maxay?
Haye.
Marka shuruudaha Sheekh Khaliil muu sheegin. Waxaan isweydiiyey shuruuduhu ma waxa weeye markay gabadhu heesayso inaanay isruxin, ma waxa weeye in timaha aanay soo qaawin? Marka intii gabdhihii kale waa kala mid. Waxaan marka dambe soo ogaaday shiikha laftiisaan ka helin heesaheeda.
Heesahay qaadana sheekhu ka helin.
Ayaanu ka helin.
Haye, marka wuxuu yidhi waa la joojiyey.
Marka shiikhu wuxuu ku leeyahay, markaan dib u eegay ereyadeeda, heesaha qaar baa aad kuu soo jiidanayo, jacayl fara badan baa dareemaysa oo waxa ku jira sida heesta wuxuu ku leeyahay hees ay ku jirto dareenka waa halis.
Laba annagana wareeraysaa buu yidhi.
Nimco, gabadh kale oo iyaduna heestay ayaa waxay tidhi oo la yidhaha Nimco Dareen ayaa heesta midheeda waxaa ku jira waxaa ku jira dareen ah ku bilaabmay dabeetana baahay, iyana ma soo geli karta Hargeysa.
Maba tegi kartaba.
Waa heesteeda dee dareen baa ku jira iyada.
Dareen waa maan heesahaas dareen ku jirin.
Waa in heesaha dareen ku jira.
Haddaa Hargeysa rabtid baa ka heysa.
Haddaa Hargeysa rabtid. Arrimuhu maaha qabyaalad, maaha siyaasad, laakiin waa arrimo kale oo dhinaca jacaylka iyo dareenka ku saabsan. Iyana waynu ka gudbi doonaa.
Haye haye haye.
Waad maqashay oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isku shaandhayn buu sameeyey. Waxaa la isku baandheeyey wasiiradii.
Wasiiradii, ha.
Inkastoo dadka reer Hargeysa oo kale ay yidhahdaan siyaasiyiintu halkii loo socday lama gaadhin ama wasiiradii la doonayey in lala kaco lalama kicin.
Haye.
Horta hawshan haddaynu inqilaab ka dhigno, Afar Cali iyo waxaan isbarbar dhigay iyo isku shaandhayntan.
Afar Cali.
Ha.
Haye.
Afarta Cali, laba Cali way dhulkay la gashay.
Waa socdeen.
Ha.
Haye.
Cali kalena way kordhisay hawshiisii.
Haye, sarsare u qaatay.
Cali kalena dhooshu ka qoslo, wuu ku farxay.
Haye.
Afarta Cali baynu kala qaadayna.
Haye.
Cali Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waa lala kacay.
Waa ku daayey.
Cali Xoorxoor oo dekedaha muddo dheer isna Berbera mas-uulka ahaa, isna waa lala kacay.
haystay, Isna socoy.
Labadaa Cali dhulkay la gashay.
Haye haye.
Wixii doonay baa loo aanaya.
Haye haye.
Cali Mareexaan nin la idhahdo, isaga lama taaban.
Waayo?
Mar haddii caliyada loo socdo, dee waxay caliyada oo dhan la dhameeyo.
In loo sii maraysa. Haye.
Isna sabab baa jirta dee caligaa looga tegay.
Loo dhaafay. Haye haye.
Cali Khaliifa Buuhoodle agteeda jooga ayaa isna aad u dhoola cadeeyey oo qoslay.
Raggaa la seertu laaftay.
Wuxuu aad uga hela maye wasiirkii arrimaha gudaha Cali Warcadde oo meeshii laga qaadayoo nin kale oo reer Laascanood ah Loo dhiibay.
loo dhiibay. Haye haye.
Isagana way ka farxaysay.
Haye.
Isku shaandhayntaas haddaba dhibaatay keentay.
Haye.
Waxay cabsi gelisay shacabka reer Hargeysa.
Haye.
Isku shaandhaynta lafteeda siday u cabsi gelisay?
Haye.
Waxay u cabsi gelisay.
Ha.
Cabsida imika soo kordha waxa weeye, waxay dadku ka cabsi qabaan libaaxyo halis ku keeni kara reer Hargeysa.
Haye, see u keeni karaa?
Cali Warcadde libaaxyadiisii oo gadoodsan oo xanaaqsan ayaa labadii maalmood u dambeeyey hilibkii diiday. Marka arkeen wasiirkii biisiga ahaa ee aanay arki jirin oo imika maalin walba madaxa u salaaxaya, ayay fahmeen in ninkii Siilaanyo dee shaqadii ka soo saaray.
Haye haye.
Dabeetana gurxanka ka baxaya qaylada dadkii jaarkaa areada ku dhaqnaa waxay ogaadeen libaaxyada ay marun soo fakan doonaan.
Mudaaharaad.
Mudaaharaad samayn doonaan.
Haye.
Hargeysa fiidka imika la seexdaa. Dan Cali dee position weyn oo u qalman la keenay oo libaaxyadaana hilibkoodii loo soo celiyay, halkaan halis baa ka soo socota.
Reer Hargeysa khaalis bay ku dhigay. Haye haye.
Barnaamijkeena kaftanka siyaasadda, waxaan mar dhexdii tegey Dubai.
Dubai baa tagtay.
Ha.
Haye.
Dabeetana waxaan siri zooga, meesha xayawaanka lagu daawado aad soo eegtid.
Haye.
Dabeetana meesha xayawaanka baan tago, libaaxyaa jiro oo abeesooyin baa jiro, dhurwaayaa jiro oo dawacooyin baa jiro oo geri baa jiro oo moogta.
Haye.
Markaan meeshii tegey, dad fara badan oo Carab ah, dad fara badan oo cadaan ah, madow, cid walba waa daawanaysa.
Haye.
Meel shabaq shabaqa oo annaga iyo xayawaanka noo dhexaysay ayaan soo istaagay.
Waa soo istaagtay. Haye.
Dhurwaa baa isoo jeeri gaadhay.
Haye haye.
Suu soo hordayey ayuu agimi oo noqday oo igu soo noqday. Markaasaan ka yar wareego, dhinaca kalaan tegey. Libaax ordiyaa ii yimi. Waxaan is wareedhe, dee meeshan dadkii kale lama qabsanaya, adiga libaaxyada maxay ku arkeen?
Adiga ku
Markaa nin zuuga ka shaqaynayay baan ka shaqaynayay ayaan weydiiyey, waxaan ku uhi, niyow, dhurwaayadii waa iga dhammaan la.
Maxaa jira?
Anna meesha daawashan maxaa ka jira?
Haye.
Wuxuu yidhi dhurwaayada ayaa ah kuwii Soomaaliya. Marka dee waa ku garanayaan.
Haye.
Dhiiggaaga inaad Soomaali tahay ayay garanayaan. Saas dee kugu soo cararaya, waa farxad in dhaweyd nin Soomaali meesha uma iman.
Haye. Marka ninkan Soomaaliga ay arkeen ba kusoo yaacaya.
Ayuu ha. Marka dee mar hadday sidaa tahay oo xayawaankii oo dhan la soo dhoofiyey, waxaan ka baqay markaa inaan daawado qaybtii masaska iyo abeesooyinka, waayo iyana waa Soomaaliya oo meel dhow bay kasoo dusi karaan dee.
Waa soo fikan karaa.
Inay ku hagareeyaan buu doonaya. Waa halisteeda leeyahay. Horena waxaa u dhacday magaalada Muqdisho oo beri dhexdaas aan markaan diyaaradda ka soo raacay, iyadoo Dubai bay socotay, ayaan diyaaradda dhexdeeda waxaan ka maqlay, Yaasiinow, cidhruwa.
Dhurwa dhurwaaya.
Ha.
Haye.
Marka waxaan siri duniya hawada sarena malaa waa sidan oo kale, makhluuq kalaa ku noolo, dhurwaayo iyo libaaxyo leedahay. Marka nin ag fadhi baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, niyo, cod dhurwaa ma maqlaysaa mise waa dhegahaya? Wuxuu yidhi, maya, way jirtaa.
Haye.
Waxaan waa hawada, niyo, ma dhurwaayaa jooga? Wuxuu yidhi, maya, diyaaradda saddex dhurwaa baa saaran.
Oo Muqdisho laga keenay.
Oo Muqdisho laga keenay.
Haye.
Dubai baa loo wadaa markaa.
Waa la soo dhoofiyeyba.
Waa soo dhoofiba.
Walaa xawla
Marka baali baa ciyaad dee ku jira meesha.
Ci lagama seexan karo diyaarad.
Adigina Hawd inaad marisid baad moodaysaa.
Haye.
Markaa ninkii waxaan ku yidhi, iyo alxamdulilah rabbil caalamiin, mar haddaan soo raacin ta masaskay qaada, ta dhurwaayadaasaa laynoo qaatay baan ku yidhi. Taasi waa taa. Muqdisho waxyaalaha igu la yaabka badnaa ee halisna ku haya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayaan rabaa inaan barnaamijkeena ku daro. Dhinaca dawooyinka weeyaan. Waxaa la tagaa waddanka Hindiya. Dawooyinka la soo qaado dhan Hindiya u badan yahay.
Waa Hindi, Hindiya.
Hindi, Hindiya.
Haye.
Waxaan ku soo qaadayaa kabsalsha dadku ay cunaan, kabsal oo caloosha iyo nabarrada iyo waxyaalaha caynkaas loo cuno. Waxaa ku dhex jirta budo, dabeetana qolof bay leedahay, soo ma? Indiyaa la tegayaa, waxaa la soo qaadanayaa intaasoo kun oo kiilo Ama jawaan oo budo ah oo dawa ah.
Dawa la soo qaadanaya.
Iyadoo budo ah markaa.
Ha, marka buda laga dhigay.
Powder. Kabsashii qolofteediina gooni baa loo soo iibsanaya. Dabeetana Muqdishaa la geenaya. 1000 jawaan oo daqiiqa ayaa lagu dhex daraya marka.
Ma daqiiqda daqiiqda ahayd?
Daqiiqda caadiga laxooxda Ayaa maya, budadiiba dawada ahayd baa la isku dhex walaaqaya.
Baa kabsool laga dhigaya.
Marka 1000kii jawaan baa waxay ku noqonayaa 5000 oo jawaan.
Waa lacag.
Dabeetana dib baa loogu xidhxidhayaa. Farmashiyadaa la geenaya.
Haye, kabsool ahaan baa lagu iibinaya.
Dadka dawooyinka Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan, liqayo oo dhan kabsasho daqiiq baa ka buuxda, maaha kabsalba waxay cunayaan. Waa fahamsan ma?
Haye.
Marka waxaa ku imanaya nin saddex xabo oo daqiiqa soo liqay iyo mid isna irbadahana waxbaa lagu daraya. Marka dadkii waxaa ku dhaca inta badan, sababta aad u maqashay cudurrada kansarka ee faraha badan leeyahay, cudurrada buufiska iyo waa la daba joogaayo, waa daqiiqdii dee.
Ya Xamar daqiiq baa laga dhergay.
Markaasaa de weliba gobollada kalena waa gaaraysaa. Meelo kalena waa la geenaya. Iyana halistaasaa ka jirta meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Oo dhinaca dawooyinka dadka dhakhaatiirta ah ee farmashiyada jooga qaarkood ee qaarkoodna ay ku daweynayaan ayaa waxaa dhacda hab dhaxal ah. Dhakhtarkii iska lahaa klinigan baa dhimanaya. Waxaa bedelaya oo meesha soo fadhiisanaya wiilkiisii oo nijaaradii ka shaqayn jiray ayaa imanaya.
Ayaa dhakhtarnimadiisi dhexlaya.
Isagun baa bahalihii kuusoo qaaday, halkaa laabta kaa saaray, mase ku odhanaya wadnahaaga aad buu boodboodaya.
Baashu dhakhtarnimada waa sida suldaanka oo kale, waa dhaxal.
Iyana waa dhaxal. Marka dhaxalkii ugu darnaa wuxuu ahaa, Yaasiinow, intaynaan ka bixin dhinaca caafimaadka, nin dhakhtar ah oo isagoo aan caruur dhalin baa jiray oo aad loo yaqiinay oo dadka si fiican u daweyn jiray. Maalinta uu dhintay klinigiisii waxaa dhaxalkii soo fadhiistay darawalkiisii.
Way dhaxalka anaa iskale.
Anaa iska limid, waayo 20 years baan gaari waday buu. Imisaa ninkan ka maqlayay TB-da sida loo daweeyo, sida loo daweeyo calool xanuunka, sida loo daweeyo madax, wax walba dusha ka heebay. Dabeetana shaarkii buu hore ka soo gashay.
Isagaa ka dhakhtara meesha.
Isagaa ka dhakhtara. Waa dhinaca dhakhaatiirta Soomaalida badankood. Gabagabadii barnaamijkeena, su-aashii aan ku bilaabay ahayd maxay haweeneydu ay aada isugu qurxisaa markay dibadda u baxayso oo ay gurigeeda markay joogtana ay dhar aan qurux badan u gashataa, ayaynu in yar markaa ka taabanayna.
Ajaib ha. Waay.
Waxaa jira iminka qolal ay dadku ay telefoon u diraan oo culimo iyo dad kale ay su-aalo ku weydiiyaan. Marka gabadh baa soo gashay nin culimo ah oo dadka markaa la hadlaya dumarka. Marka dumarka wuxuu ku leeyahay, haddii aad doonaysid ninkaagu inuu ku jeclaado, marka ugu horreysa sida diinta Islaamku qabto waa inaad isaga isu qurxisaa, ee maaha inaad baadhiyada iyo dibadda markaad u baxaysid Aad soo qurxisid.
aad isqurxisid.
Marka gurigaaga qurxi, haddii Ilaahay kuu run yahay adiguna isqurxi. Marka gabadh baad taladii qaadatay. Waxay tiri nin meesha wax ka khariban yihiinba ee odayga aad isla fahmi la'diinba halka ha.
waa
Dabeetana isagoo shaqo ku maqan ayay waxay gashatay dharkii ugu qurux badnaa lahayd.
Bay sii gashatay. Haye.
Daahiyada oo dhan bay meesha ka saarto kuwa cusub.
Gurigiina waa sharaxday.
Daahiyadii bay aad u gegejisay. Kuraastii bay maryo qurux badan saartay. Meesha oo dhan bay dhaqday. Bahal uunsi ah oo Cadan laga keeno, nooc la yidhahdo isku soo haad.
Isku soo haad.
Ayaa jira. Noocaana waa shiday. Ninkii baa shaqadii ka yimid. Dabeetana markuu soo galay ee qolka fadhigaa ugu soo horreeya ee uu cagti faraha kusoo rortuu soo galay ayuu isiri xaafad kala soo gashay. Dib buu noqday markii hore. Dabeetana wuxuu isiri horta apartmentka nambarkiisa Jegaree.
Jegaray.
Reerkaadu soo gashay. Dabeetana nambarkii baa soo kiisi. Wuu galay. Mise waxaa dhex taagan afadiisii ama marwadiisii oo xuural cayn u eg. Dabeetana su-aashii halkay ka sugaysay jacayl iyo hagarayn ayuu intuu yaabay wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, yaa inoo yimi maanta?
Reerka yaa kusoo biiray?
Yaa inoo yimi? Wuxuu isiri marti baa timid. Markaasay ku tiri cidi inooma imane, xabiibi daadaan isu kaa qurxiyey, saygaygii baa tahay. Naa dhegeysa buu yidhi, saysay leyne waxbaa khaldan, waxa isha ma meel baad doonaysaa inaad tagtid mise waxaad doonaysaa mise marti baa inoo imanaysa? Gabadhii waa ka dhaadhicin kar weyday markaa in jacayl dartii ay isu qurxisay, gurigana ay qurxisay. Dabeetna wadaadkii berigaa la xidhiidhay markay laba sidii samaysay ayuu ninkiina de ka booday oo isiri meeshan iyo wax kalaabaa jiraba dee. Gabadhi ma nin kalaa kaa qaaday dee?
Shaki baa galay.
Shaki baa galay. Dabeetna shiikh baa la xidhiidhay, waxay tiri, shiikhow, dee taladaadii markii aad maalinta soo jeedisay gurigii bay igu burburinaysaaba, halis baan ku jiraa imika.
Anaa khatar galayba.
Ha, waxaan sameeya dee garan maayo.
Haye haye.
Marka ninkii baa u qaadan lahaa. Dee wuxuu yidhi, haddaba dhegeyso, jacaylka mar qura wax lama wada jeclaadee, bahasha hoos ka soo bilowo, maalin daahiyada bedel. Marka wiig la joogo kuraasta yar bedel, wiiga kale Dirac yar gasho qurux badan. Wiigga saddexaad dahab yar gasho. Adigii dee hal mar baad ilaa uunsiga isku shiday, adiga ba isqarxinaya.
Adigaa mar hal mar wada degay.
Ha, marka waxaan xasuustay ururkii SNM ayaa beriga Burco soo galeen. Yaasino, ayay boodbood bilaabeen oo markaasay waxay yidhi iyagoo hawd hadda weligood ku soo jiray oo qayilayo sigaar iyo waxba cabaya, ay miraan diinta Islaamka waa in lagu xukumaa Burco. Markaa nin oday weyn oo reer Burcaa diiday oo diinta Islaamka lagu xukumaayo wax kale noo keenay. Markaasay qoryo soo qaateen. Adigii u weynaa dadka ayaa diinta Islaamka diidaya. War diinta Islaamka ma diidaya buu yidhi. Burcan iyo diin Islaam lagu xukumo ma baahnee. Horta bal diin caygan ha laga daayo marka.
Diinta lacaynayaa la joojiyey.
Lacag ha laga daayo. Mar qura yaan la odhanin dukaanada ha la xidho, salaadii ha la aado, qori ha lagu qabto, ninkii tukan waaya ha la dilo yaan la odhanin. Horta bal ha laga soo bilaabo hoosta dee. Marka gabadhi waxaa lagula taliyay, sheikh wuxuu ku yidhi dee uunsigan aad Cadan ka keentay ayaa ibtilado dhan keenay. Baasha ka soo bilow inaad daahiyada oo cascasaa caddaan ka dhigtid. Ninku waa inuu markuu shaqada ka yimaado tallaabo tallaabo u arkaa, moogta. Hal mar haddaad jacaylka bannaanka soo wada dhigtid, wuxuu isu bedelayaa nacayb.
Nacayb isu bedelaya.
Yaasin, barnaamijkeeni maanta intaasa kusoo koobi.
Waay Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba U mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Burco dincayga ha laga daayo. Waayahay, waa Kalsan TV meesha kala socotaan, waa Minneapolis, waa Yaasiin Ducaale. Waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.